Sharcigii qoyay ee shalay guddoomiye Saleebaan iyo golaha guurta dibadda ay soo dhigeen maanta waa dhaqangal. Madaxweynuhu odayaasha waxa uu sheegay, madaxweynuhu wuxuu sheegay markay intaa golaha ka soo dhammaato in haddana loo gudbiyo komishinka doorashooyinka. Waa arrinta doorashada. Waxaa kaloo dhani waa isaga ku xiran. Tanna tu dastuuriyana bay ahayd oo waa arrinta doorashada. Arrimahani waa arrimo masiiriya, dadkii wax wada lahaa wax dhexdoodii ka soo baxay baa la xalinaya. Halkaa mid baa ku jirto, waxay noqonaysaa in siyaasadda Somaliland laba shay oo ku cusub yimaadeen. Awal golo guurti oo waxaa dadku sheegi jireen baawara oo iyagu inta odayaashaasi maanta ay qabtay qaban jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa ku soo dhawaataan falanqeyn kooban oo aanu kaga hadli doono kulankii caawa dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ergadii isxilqaantay ee beelaha bariga Burco. Hori Axmed Hori ayaa igula sugan stuudioga telefishinka Horn Cable, waxaana uu ka mid ahaa dadka sida dhow ula socday kulamadaasi galabta ilaa caawa ka qabsamay qasriga madaxtooyada Somaliland. Hori, soo dhawow. Kulan baa caawa dhex maray, sida la wada ogsoon yahay, beesha bariga Burco isku xilqaantay khilaafka Somaliland ka taagan. Madaxweynaha iyo beeshaasi way kulmeen. Bal maxaad xog ka haysaa?
Maxamed, waa saad sheegtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee guud ahaan wuxuu ahaa kulan aada loogu dhegtaagayey. Salaada maqrib markii laga soo baxay kadib ayaa madaxweynaha oo martiqaadka fidiyey inuu beeshaas arko, maadaama ay dhowaan media mariyeen go'aamadii iyo talooyinkii caawa kula kulmay madaxtooyada. Madaxweynaha kulankiisa waxaa ku wehelinayay ay la qaateen dhaqanka bariga Burco go'aanadii dhowaan ay media mariyeen, iyagoo sida gudoomiyaha golaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ahna gudoomiyaha guud ee hay-adaha garsoorka Somaliland. Dhammaantood guddidaas iyo xubnahaas oo dhinaca iyo waxaa madaxtooyada ku kulmay dhinacan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku markaa dee nin socota abaa la wareystaaye, guddidii ama xubnihii madaxweynuhu hogaaminayay waxa ay dhegaysteen hadalladoodii iyo talooyinkoogii iyo go'aankii intii media ay mariyeen. Maxamedow, halkaa markuu hadalku maraya odayaasha ay warrameen, ay jeediyeen, ay madaxweynaha hortiisa ka akhriyeen, isagoo madaxweynuhu sidaa dadka ka qayb gala ay sheegeen si weyn oo niyad samiya usoo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa hadalka qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ka hadlay arrintan dalka xaaladda ku jiro iyo masiirisa u tahay see qaranka u anfacayso. Sidaasoo kale haddana waxaa hadlay guddoomiyaha golaha guurtida, isaguna intii in leeg guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidaa markay halkaa marayso hadalkii wuu isku soo ururay. Odayaashu waxa ay sheegeen siday horeba bulshada ula wadaageen in go'aanada iyo arrimahan ay gaadheen oo dhani ay tahay talo iyo go'aan ay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland, Maxamedow, hore waxaanu arkaynay inay mucaaradku soo dhaweeyeen, waayo madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa kursi xisbi Kulmiye la yidhaahdo uu kaga soo baxay oo doorasho iyo nidaam iyo xisbinimo halka ku jooga. Marka laga yimaado inuu madaxweynaha qaranka yahay, xisbiyada mucaaradka way soo dhaweeyeen go'aankan. Ururada odayaal iyo rag iyaguna ururo furtay oo ka mid a shareholderka hadda siyaasadda, iyaguna go'aano kala duwan oo qaarna ay soo dhaweeyeen, qaarna diideen bay ka sheegeen. Markii intaa la soo gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalku soo gaadhay, madaxweynuhu odayaasha waxa uu sheegay horta in isagoo danta qaranka eegaya, Maxamedow, inuu go'aankaa qaatay.
Oo uu tanaasulay
danta qaranka oo uu go'aankaas qaatay.
Waa hagaag.
Haddaba go'aanku muxuu qaatay? Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii aad soo jeedisan oo dhan ee go'aanaa waan qaatay. Hadday tahay sida dadka ka qayb galay ilaa xogaalkayna siinaya ka qayb galay kulanka ay noo soo tabiyeen, wax kasta oo odayaasha ay sheegeen ay qoreen uu ka qaatay. Hal mid laakiin dastuurka iyo sharciyada iyo halkay maraysa iyo siday tahay iyo si laisku waafajin lahaa iyo jaranjarooyinka ugu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay
Halkaasi markaa tee bay ahayd taa madaxweynuhu waxa weeyaan?
Waa arrinta doorashada. Waxaa kaloo dhani wax isaga ku xiran. Tanna tu dastuuriyana bay ahayd oo waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada, doorasho madaxtooye iyo doorasho ururo isa saaran innaga dalkeena weli dee kamay dhicin, lagamana qaban. Madaxweynuhu wuxuu markaa hadalkiisa markuu hadalkii soo dhaweeyey uu bilaabay ku bilaabay go'aanadii iyo wixii aad soo jeedsan waa qaatay arrintan, laakiinse waa inaad inaguna qabataan dhinaciina, golaha wakiilada loo gudbiyo, golaha wakiiladu xeer iyo sharci iyo u soo sameeyo qaynuun, guurtida haddana loo gudbiyo, haddana guurtidu ay sidaa iyadna sidii caadiga ahayd ee xeerasha isdaba yaalla loo soo mariyo. Sidaa markay halkaa marayso madaxweynuhu halkaa wada, haddana wuxuu sheegay madaxweynuhu in doorasho dastuuriya Iyo doorasho xeer loo aasaasayo ay dalka ka jiraan oo ay tahay ta madaxtooyada iyo tan ururada.
Waay, teebaa doorashada dastuuriga ee markaasi madaxweynuhu cuskaday waay?
Doorashada dastuuriga waa doorashada madaxtinimada oo dee iyada maanta lagu kabayo doorasho kale oo aan dalka looga baran, laakiin xeer iyo qawaaniin u baahan la iswaafajiyo. Madaxweyne wuxuu sheegay markay intaa golaha ka soo dhammaato in haddana loo gudbiyo komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinku iyagoo adeegsanaya go'aanada ay golayaasha ka soo qaateen iyo sida xeerkan usoo saareen, ay lifaaq ku sameeyaan ah muddaynta maalinta doorashadaas ay dhacaysa isku sidkani. Madaxweynaha loo soo gudbiyo. Madaxweynuhu markaa digreeta madaxweyne au ku soo saaro, kabacdi au noqdo xeer saa ku dhaqan gala Somaliland dejiya sidaa u socda. Xasuusnow hadda, Maxamedow, arrintani haddaad xasuusato ma garanayo, waa xeerkii qoyey oo si kale loo soo dhigay. Waanad haysaa. Markaad sidaa u eegto, dee wariyaashii golaha ka soo warramaya baad hayd. Waxaa iminka odayaashu soo qaateen, madaxweynihii qaatay. Maxaa haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan, Maxamedow, dadka looga luminayey waktiga haddiiba kii maalintii qoyey oo maanta dhaqangal noqonayo? Halkaa mid baa ku jirto, waxay noqonaysaa in siyaasadda Somaliland laba shay oo ku cusub yimaadeen. Awal golo guurti oo waxaa dadku sheegi jireen baawara oo iyagu inta odayaashaasi maanta ay qabtay qaban jireen. Halkaa golihii guurtida doorkoogii deegaan baa maanta qaatay oo dee wixii ay qaban jireen. Sharcigii qoyay ee shalay guddoomiye Saleebaan iyo golaha guurtida dibadda ay soo dhigeen maanta waa dhaqangal oo goluhu hor yaalla. Nuxurka guud ee meesha ka soo baxayna waxa weeye wax kasta oo, Maxamedow, dalkan Somaliland gudihiisa ka dhaca in marka danta qaranka ay timaado dadku ay dib uga wada noqonaya, hadday tahay madax, hadday tahay mucaarad, hadday tahay madaxweynaha qaranka. Waay.
Hori, dad badan baa jira oo go-aanka soo dhaweeyey guddidaasi ay soo jeedisay. Dadka qaarkood waxay u arkayeen go-aankaasi inuu khaldan yahay. Bal adigu ka waran go-aankaas.
Maxamed, soo dhoweyntu waa mid horta dee dastuuriyan maaha dee markaynu ka hadlayno sida sharciga ah. Go-aanka odayaashu soo jeediyeen go-aan dastuuriyana maahayna, waa waxa loo yaqaano suluxa maslaxadda danta iyo dalka qaranka laga arkayo. Madaxweynuhu siduu horeba dadka u sheegi jiray, dastuurka ma tanaasulo, laakiin wixii isaga shakhsiyan ku xidhan wuu ka tanaasulaa. Dastuurku wax adiga, aniga iyo bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isku haya. Arrin kaloo iyadna xusuus mudan baa halkan imanaysa oo ku jirta. Dadka qaar waxay isweydiinayeen, Maxamed, inaad xasuuto mooyaane oo innagana layna weydiinaya, war deegaan gaari siduu dalka masayrkiisa uga talin karaa? Caawa qodobada meesha lagu soo qaadayna way ka mid ahayd oo madaxweynuhu codsaday dee in dalkayna deegaan gaar iyo dad gaari lahayn, beelaha darifyada iyo inta ka maqan odaytinimadan iyo dhaqankan imika dhaqankan loo wada yeedho oo dhaqanka Somaliland oo isku dhani dib intaanan golayaasha iyo hawl balagelin dib u wada fadhiisto, la yidhaho mar labaad, madaxweyne, go-aankii aad u tanaasushay qaranka iyo sidii aad u qaadatay, annaguna annagoo Somaliland isku dhanaan qaadanay. Arrintaas iyadna wax ku cusuba.
Markaas kulanka madaxweynaha dhex maray qeyb waxaa ka noqonaya hadhow inay soo ogolaadaan beelihii darafyadu inay go-aanka la qaataan iyaguna.
Waa sida haatan madaxweynaha iyo caawa intii kulanka gashay ee dhaqankuna kamid ahaa bariga Burco ay ku heshiiyeen, oo ah dee dad u yeedhinaya noqon maysaana wax national guud oo ummadda Somaliland wada hayto ha noqdo. Waxaa xusuus mudan oo halkaa ku jirta in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dhowaan u bixi doono galbeedka gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka. Waxaa la sheegayaa inuu dadka dhaqanka waxaa doorka deegaanadaas kulan uu la qaadan doono arrimahan ku saabsan. Arrimahani waa arrimo masayriya, dadkii wax wada lahaa wax dhexdoodii ka soo baxay baa la xalinaya. Kadib guurtii oo halkaa iyo odayaal laga keenay iyo odayaasha Somaliland isku iman doonaan, halkaa arrinta kor looga sii qaadi doono, ayna noqon doonto markay Somaliland iska aragto in sharcigii loo gudbo. Go-aan ka soo sida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eegaa falanqeyn kooban oo aanu ku falanqeynaynay kulankii ay caawa yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddidii isu xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka ka taagan Somaliland waqti xaadirkani. Weliya Hoori oo ka mid ahaa dadka sida tooska ula socday kulamadaasi ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaanu arrimahaasi ka wareysanay. Hoori, aad iyo aad baad
Aad baad maxaad u mahadsan tahay.